130-ka macal senataro, macal xildhibaano, jaangada go-an weeye. Ta innaga inoo kordhayna meel kaley kordhaysaa jirta haddii laynoo fasaxo, waa dheer tahay. Banaadir baa innaga lafteena layna daba wadaa. Kama xumin reer Banaadir waxay wax ku helayaan. Okay, taasi waa taa. Laakiin xulfaysi siyaasadeed baa jira iyo ninba nin uu dhisayo wato. Dadka u cadcad horta qofka inaga taga ee inaga isa sharxa iyo qofka reer Somaliland isa sharxa iyo ka Puntland isa sharxa iyo ka Kismaayo iska soo sharxa iyo ka Koonfur Galbeed iska sharxa, dhammaantood madaxweyne Soomaaliyeed doonaya, wuxuuba xaq bay u leeyihi. Laakiin ninka ku fadhiya marka la qiyaaso, Deniyo aada u doon doono kursiga, Farmaajo soo noqday, kaadiriinta siyaasaddiioo la kala safanaya, howlo badan. Marka saa aan wax u qiyaasno baanu horta ka hadlaynay. Isbahaysiyo siyaasadeed baa la sameeyey in Cabdirashiid iyo ninkii Shariif Xasan, nin la yidhaahdo, labadii guddoomiye ee Koonfur Galbeed ee hore ee ka nool, Shariif Xasan iyo nin la yidhaahdo ninkii xilligii Farmaajo ahaa Mursal, in Cabdi muxuu ahaa Daahir, nin la yidhaahdo Daahir oo isku xisbiya. Nimankaasi ana haw waxayba Xamar bayba dhex joogaan, golihii deegaanka bay Muqdishoba barnaamijkoodii iyo xisbigoodii ka wataan. Qoladan dambe ee Cabdisaaq Khalif iyo innaga inagaga jiraan, Guuleed Saalax, ninka Deni la tartamayo, Ciise Maxamuud iyo ee Saacid watana, dee iyana hawshooda waa soo wataan. Qoladan Kismaayo bisha 20-keeda isugu tegayso ee Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo kuwaasina waxay la tahay dee siyaasadda haddii xisbiya loo dareeray iyana ururkooday soo dhisanayaan, walowba golihii deegaanka ay habsaameen nimankaasi saan u arko. Waayo dee afartoodu meel ma taagnaan karaan. Sheekh Shariifna labadan maamul goboleed ee maqan buu ku gorgortamaya, waayo dee Xamar laga qaad maamul goboleedadii jifiyihiisa ee beeshiisana Xasan bay la socdaan, Koonfur Galbeedna Xasan bay la socotaa, Waqooyi Bari oo soo kordhay Xasan buu la socdaa. Haa sax, Tog Dheer buu soo qoray. Haa, wiilkaas waa mahadsan tahay. Tog Dheer, haa, degmaan Tog Dheer leena waa run, Cayn gobolkaa. Marka halkaasa horta bahashu maraysaa, karkar weyn baa jira. Doorashadii Xasan Sheekh markaan qofkaynu wadano aynu ka soo qaadno xilligii Farmaajo iyo Xasan Sheekh hore, laba nin oo jifideeda fadhiyey waad ogey doorashada 49-kii qof ee is sharaan, 39-kii qof. Reer Somaliland gabadhii Fuusiyaa fadhiday, waa loogaa. Ninkii loo oran jiray il Cabdixaashi wiilkiisii Maxamed Cabdiraxmaan Cabdixaashi baan miya Cabdiqaadir wax la yidhaha ma aqaan, aqoon-yahanka ahaa. Yarkii xildhibaanka ahaa ee hayaagii muxuu ahaa Jamaal wuu fadhiyey.
Jawaabna.
Ha, marka qof dee doorasho qof baashi gurubeysi bay tegaysaa, qof keligii isa sharaxaa wax weyn ma soo kordhinayo. Baashina tiiman bay u dilaacday. Anigu waxaan qabaa siyaasaddeenu maanta, maadaama mu'akid nahay, inaynu baydhbaydhno ma wacnaa. Gruubka aynu siyaasadda ku midownay ee maanta rajiimka haya, maxaan ku sheegay, dowlad goboleedkii inala ansixiyey. Anu meesha in siyaasaddu inaga jirto sida xaqiiqdaa baan qabaa waa maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Xasanow, adigu ma dowladdaad aaminsan tahay mise siyaasadda dhexe baa ku dhex jirta? Su-aasha iga jawaab gareed adabaad.
Wixii eeg ay waa laba qodob.
Maya, anigu waxaan rabaa
Waqooyi Bari ahaanteena eeg markaan eeg cid siyaasad kule eeg.
inaa dhegeyso waqooyi bari Ilaa maya, su-aasha iga jawaab. Waqooyi Bari wixii la dhistay ee today
Garaado, garaado, yaro suga, yaro suga labadiinaba. Qof baan fariin barta furaya.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya qofka bartaan soo jiiday oo hoos ku dhigayo, maxaa dadkiina loo xidhxidhaa oo dadka kale loo xidhxidhi waayo? Su-aashaas quraata ka jawaab, 100 bay kugu kacaysaa. Markaas nananana conis baa usoo doonatay, TikTok usoo doonatay, conisna TikTok kama helaysid baan ku iri. Ismaba siiyaan. Waxaa la yidhi aakhriya maxaygaasi waa loo shaqaystaa xaafadii la yidhaahda. Markaas su-aasha meesha taa anigu saaka wada cayda ku caayi maayo, markaas gobtuna ma caytanto. Markaas waxaan kuu sheegay yaa maxaa dhalinyartiina loo xidhxidhaa? Su-aashaas caawaan mowduuc ka dhigaya. Waxaan geynayaa qolka maxay deenay, waxaan geynayaa qolalkaa waaweyn baan geynaya caawa haddii la yidhaahdo. Raggiina maxaa dadka maxaa loo xidhxidhaa?
Ee dadka kale loo xidhi waayey, kuwii calanka gubayey, kuwii baabuurta dhagaxaynayey, kuwii baabuurta jabinayey, maxaa loo xidhi waayey? Dhalinyarta yarar ee waxmana samayn maxaa loo xidhaa? Xasan, su-aashaasi baa caawa barnaamijkaasaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa qolkaaba, qolkaasaan geynaynaa. Ciise shalatolo way burtariyeen, maanta way burtarinayeen, Saylac way ku burtariyeen calankii Somaliland. Weli inta lasoo qaado oo la gubay lama arag, caalamkao dhan baa loo geeyey. Inama yararo waxmana sameyn intii gobolka Awdal laga ururiyey baa la xidhay. Calaamad su-aalkaasay noo taala, falanqadaasay noo taala. Falanqada waad fogeynaysin caawa, waad fogeynaysin. Aniga yara sug garaad, yara sug. Aniga waxaan ahay waxbaan nashqadeeyaa wiilo, hadda adigu hadashid anu islaanta wax nashqadaysaan ahay. Maxamed Cali waa raadin, 3 bilood baan raadinaya, waana soo helay, waa nashqadaynayaana bahash. Aniga waa nashqadeeyaa dadku sheekooyinkan qolalka looga sheekeeyo ee ninku qaadatay. Aniga qolkayga qof quraatay hadduu dhageysanayo waa nashqadeeya, waa nii soo dhiibaa. Markaas qof kale wax laga daba shanqa laga shaqeeyaana. Markaas raggiina maxaa loo xidhaa? Ee marka la xidhana lacagta loogu soo daayay, lacagta islaanta guri howlaha fadhida ee xaydarada iyo goroyga inuu hooyad walaashaa makhaayad inay macalshidaa la iisoo sheegay, ma ogtaa? Aniga Boorama dhexdeeda la iga shaqeeya. Walaashaa inaad makhaayad lahaan jirteen baa la sheegay, oo walaashaa ragga foorin jirtay, isku foorin jirtay, marka koobka shaaxa dhigi jirtay. Markaas yaa macal hooyada macalaabaha baan garanaya. Markaas waxaan kuu sheegay islaantan islaan tagtay weeyaan. Ya gurigaagan kasoo qadaynayaan, gurigaagan kasoo qadaynaya. War guuleysta, hore u socdaan kugu yidhi. Markaas su-aasha meesha tara, Xasan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas bal isweydii: dadkii calanka gubay, weli calanka Somaliland la gubay oo international lagu gubay, wadanka dhexdiisa lagu dhex gubay, dadkii lama xidhxidhin, waxmana lama qaban. Dhalinyar magaalada Boorama iska joogtana caawa la xidhxidhay oo waxmana samayn. Ku soco markaa, jiid bahasha bartaasay falanqad caawa bartaasay ku taala, qolkaasaad geynaysaa haddii ilaa idhaahdo. Hore u socda, waan iiga baxay.
Acuudu adkaat waa fogaat wallahi nini meel xun bay ka xidh. Inaad waayahay picturekan bedel soo saar, dhibaatadii dhacda halkaa soo saar, sii diran Booramaa lagu xiray siina daa, waa inaa 5 minutes sii daysa, markaasaan ruqaasi kara. War Xasano, soo maha gareed?
Ma ruqaas, ruqaas tan ruqaas uma baahno. Qolka weyn baan geynaa, qolka nin weyn baan caawa geynaa falanqadaas. Waa is weydiinaya.
Weydiinana in adar marka maxaa ka dhacay?
Aniga waan dhigayaa, maogta, waan dhigayaa, kabacdi waan ka tegayaa, maogta. Markaas waxa qaldan weli.
Aad aad
Markaas hore inoo wad, Xasano, waa soo noqday garaad, waa soo noqday.
Garaad, horta dib baynu isugu laabanaynaa. Horta garaad, labadanu wax yar baa isaga keendha. Marka garaad hore u soco, anaa hore u socdo. Oo horta garaad, anigu ma aqaanta saa ay taqaano social media, waxaan maranaya inaa follow ay ahayn. Garaad, anigu wallahi billahi taala waa garaadkayga garaad.
Khaalidow, Khaalidow, waa ka yar maqnaado garaadland.
Iisoo gabagey, xaalad baa laygu furay nin xaaladeeda caawa meel kalaa ka furay, nin baa wax kale ku furan yihiin aad weyn. Ha, waa lagula hadlay aad weyn. Marka garaad
May, waaba idinka kacay xaniini markay qabsatay dhegtaba waa iska saaro, banaankaan uga yarba haddaan soo noqday.
Kula hadashay, bal su-aalay ka hadashay uga jawaab. Meel fog ka waxay kuu tiri intay hadlaysay ma dhegaysanayn.
Waa ka yar kacay markay qabsataan ka kaco, waxaan mooday qof hoos joog Qof hoos jooga inay la hadlaysaa baan mooday.
Sii daanaad wallahi billahi. Dhalay wallahi billahi inaad u sheeg sii daanaad.
Niniyay.
Waxay taagan tahay shoolad kale in la kululayo caawa meel fog laga taago.
Ama nin weyn iyaan geynaynaaye, waa caadiye day. Niniyay, may maqashaa ugaasadda suldaamadu waa ka yar kacday meesha.
Adar ma maqlaysaa? Adar, ma maqlaysaa? Adarow, anigu waxba ma diidanay, laakiin adarow
Horta Followga Xasan Aar baa ii qoranay, waad helaysaaye, soo follow garaysaan kaagana u helo.
Adar anigu adar fiiri adar
Lambarkaagana Yurubaa joogtaa soo maaha?
Adar haaye, anigu mar hore
Lambarkana ii soo dhig luuqa, amba Yurub baan kula joogaa.
nin qolkiisa Adar kugu soo follow gareeyey. Adar, follow adaa follow baaga ii soo celin, follow baa ii tahay adar.
Maya, hadeer maya, fariin intaad follow tiraahdo fariin ii soo qoro, iga soo salaan.
Okay.
Halka aan kaa helay luuqa.
War dhamaaday adar, haddaan ku oranaya. Adar war dhamaaday adar.
Iyo lambarkaba halka aan kaa helay, waa dadku waa inuu wada socde yaa la yidhaha.
Aad
Nini ma soo noqotay nini ugaasadii meeda aawi?
Nin caawa waa kaxsanta, Ilaahay qabaa ku dhartay ogaasata caawa meel xun bay ka xidh. Waxay ku leedahay caawa meel fog hana la gaarsiiyo kulaha. Acuudu.
Suldaamada, suldaamada, may maqashaa? In yar ii kaada hadda suldaamada nini ka yar maqan tahay aad iyo aad.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Tii siyaasaddan ku sii dhexgelayaa. Horta siyaasadda halkaasay guurguuraysaa. Inagu waqooyi bari ahaan maxaa inoo marti yaalla, maxaa inoo marti oolin? Weelaha waa inaynu isweydiino, moogtaa?
Okay.
Yaynu siyaasadda la jaalin garayn karaa? Yaa danteenu ku jirtaa? Innaga sanadka maanta ah subaxba ninbay subaxba awr baa dhaamiya. Danteenu waxay ku jirtaa innaga siyaasad meeshii ninkii ina saaciday qofaan abaal lahayn lama noqdo. Ra'iisul wasaarihii inoo yimi, madaxweynaha calaamisaarkeena imanaya. Siyaasaddaa danta qaran, dan qaran bay ku jirtaa siyaasaddeenu. Sanadka maamul goboleedkeena soo saaray hawsha halkaa, ma garanaysaa? Siyaasaddu saaxiib joogta ah male, dan joogta ah bay leedahay, ma garata? Soo bax waayo dee maamul goboleedo aan in yar ikaad murigal khaalidow, maamul goboleedo aan siyaasadaada mid walbaa gaar kuu sheeganaya hareeraha kaa xiga, kuwo kale oo afaara qabiil iyo awrku kacsi, wax badan baynu ka soo daalay. Adiga siyaasadaada qabow la dhexgal, halkaa iska soo saar. Okay, soo qabso, kaa dhis, senataradaada ka meel marso, hawshaada halkaa ka dhiso. Okay, halkaa isi soo taag adoo bahalkiya. Sanadka dambana soo tartan markaad maamul goboleedkaaga qabsato. Aad u weyn halkaa weeye.
Adeerow, horta anigu ina adeerow, anigu siyaasadda qaab aan u aqaan, qof kastana qaab buu u yaqaanaa. Qofna wuxuu soo bartay ee siyaasaddu qaabkay ku dhaqanto, qofna waa waxa lagaga hadlo social media. Anugu siyaasadaydu waxaan u aqaanaa dowlad inaan leeyahay, madaxweyne inaan leeyahay, ku-xigeen inaan.